Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Haldoor oo aad ka daawataan Ohio Somali TV, oon idinkugu soo gudbino barnaamijyo badan oo la xiriira arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba wixii la halmaala. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Jamiilo Gurxan oo ah saxafi islamarkaana ku takhasustay ama markaasi ka faalloota arrimaha siyaasadda caalamka iyo Mareykankaba. Sidoo kale waxay Jamiilo ay ka hadashaa amaba ay khibrad u leedahay arrimaha socdaalka iyo immigrationka. Waxaan weydiin doonaa su-aalo la xiriira amuurahaasi. Jamiilo, kusoo dhawow Somali TV.
Waa mahadsan tahay, Deeqo. Ohio Somali TV saa iisoo dhaweyseen, aada ayaan u dhowahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa hagaag, Jamiilo. Wadankan aanu ku sugannahay Mareykanka waxaa ka bilowday ama ka socda, gabagaba maraya doorashooyinkii. Xilli walba oo doorashooyinku ay yimaadaanna waxaa bilowda walwal la xiriira arrimaha socdaalka. Marka waxaa jira walwal ku aadan hadba xisbiga guuleysan doona iyo saameynta uu ku yeelan doono dadka soo galootiga.
Immigrationka mar walba wuxuu yahay hot ticket item, waa shayga ugu koreeya arrimaha laga hadlo markay socoto doorashada. Xisbiga Jamhuuriga waxaa lagu yaqaanaa, waxay leeyihiin meeshana loo xiro, wax cidnayaysan imaanin. Dimuqraadiguna waxay u liicaan ama ay u janjeeraan dhanka ah humanitarianka, bini'aadanimada. Sideedaba, saa ula socotaan, labo system ayuu leeyahay immigrationka wadankan ugu waaweyn. Midi waa midka asylumka la dhaho ama isdhiibidda ay Soomaalida u taqaano, midna waa midka qaxootiga. Asylumka waxaa loo sameeyey xilligii dagaalka qaboobaa uu socon jiray, dadka muxuu ahay communistga kasoo baxa oo Maraykanka yimaada in ay isdhiibaan, oo mar walba su-aasha markasta markaas ay weydiin jireen ayaa waxay ahayd: haddii aad meeshaa ka timid ku laabato oo kale, ma ka baqaysaa prosecution ama in maxkamad lagu soo taago ama lagu dilo? Mid waa kaas, midna waa midka qaxootiga oo Soomaalida inteeda badan ay ku timid. Marka doorashadu marka aad saameyn aada u weyn ayay u leedahay. Xisbiyada waa lagu kala yaqaanaa wax sida yaabahay ugu kala roon yihiin arrimaha socdaalka. Donald Trump waa hadda nin sharaxan, xisbiga Jamhuurigu ka sharaxan yahay. Maadaama uu xisbiga Jamhuuriga ka sharaxan yahay, Donald Trump immigrationka saameyn aada u weyn ayuu ku yeeshay. Saameynta uu ku yeeshay ayaa waxay ahayd wuxuu si tartiib tartiib ah oo muxuu ahayd aan yes wuu qayliyey oo hadalkiisu wuu dheeraa oo wuxuu yiri, "Oh, hadda inta ka dhacda intaa ka rida, intaa ka rida." Laakiin hoos markii loo eego, wuxuu sameeyey memos, waxaa la warqada lasoo saaro, in muxuu ahayd judgekii lala hadlo, in muxuu ahayd dadka immigrationka u shaqeeya lala hadlo. Si hoose ayuu u kala daadiyey. Weliba qeybta ugu weyn uu saameynta ugu weyn ku yeeshayna waa marka dadku ay nabadgelyada ay dalbadaan oo la yiraahdo asylumka. Marka Donald Trump markii uu kala riday muxuu ahayd arinta asylumka uu aada u kala daadiyey, ninkan waxaa qabsada Biden. Biden, yes, dimuqraadi waaye, laakiin markii loo eego Donald Trump, waxyaabihii arrimihii uu soo saaray, siyaasadii ama muxuu ahayd qodobyadii uu gudbiyo kale, Biden kama takhalusin kulligood, mana uusan ka saarin meesha. Wuxuu sameeyey inuu haayo kale in dadka markay soo galaan wadankoo kaleeto laga codsado waxyaabo qaara, su-aalihii qaar oo la weydiin jiray aan horey loo weydiin, inaan la weydiin. Su-aasha ugu weyn oo dadku markay isdhiibaan la weydiiye ayaa waxay tahay: ma ka baqaysaa haddii aad wadankaa ka timid ku laabato in lagu dilo ama muxuu ahayd maxkamad lagu soo istaajiyo, oo naftaada ma u baqaysaa? Daa su-aal hadda saas laysuma weydiiyo, aada u yaraata, and that's one of the biggest things oo iska bedelay.
Maxay taa bedelkeeda ka dhigeen?
Waxay ka dhigan tahay, kaba soo qaad dadku markay isdiibaan oo kaleeto ama asylumka ay ku yimaadaan oo kale, waxay dhihi jireen nafteydaan u baqayaa. That was waxa like waxay u ahayd aasaas ayay waxay u ahayd dadka nabadgelyo doonka ah oo wadanka yimaada. Remember, asylum is nabadgelyo doon. Nabadgelyo doon is waa baqooya in wadankaygii wax la igu yeelo ama waxaan la igu sameeyo oo kale ayay ahayd, soo maaha? Marka haddii udubka uu ku taagan yahay ayay su-aashaas ahayd. Marka su-aashii aad i weydiisay oo ahayd maxay ku yeelan kartaa saameyn ah labada qofoo taagan, muxuu Kamala Harris iyo odayga Trump. Odayga Trump haddii uu soo laabto, sida la saadaalinayo dadka arrimahan aadka ugu dhuunduleela ayaa waxay tahay inuu dhammeeyo ama uu istaajiyo ayadoo dhammaystiran completely, inuu joojiyo asylumka, inuu saanta ugu sad kasoo galootiga ah oo isu soo dhiiba ama darbi kasoo boodka ay Soomaalidu lagu dhaho.
In uu saameyn aada ugu weyn yeesho.
Laakiin Jamiila, waxaa jiro hadalhayn ku aadan haddii Trump uu guuleysto, soo galootigu ma noqon doono mid caalamka oo dhan ah, laakiin waxaa jiro wadamo uu si qaasa u target garayn doono, halka wadamo badan oo caalamkana ay u fududaan doonto dalka Maraykanka inay soo galaan.
Soo galootiga sidiisaba markii wadankan Maraykanka waxyaabaha lagu yaqaana oo caamka uu ku yahay waxaa ka mid ah cunsurinimo, racism. Markii sharciyadan la sameynayay, dad aniga adigoo kale ah most of it ma joogin, ma imaan jirin wadankan, ama dadka ka yimaada Latin America ma imaan jirin dadkaas, dad kale ayaa imaan jiray. So arinta ah wadamada qaarna in loo fududeeyo, wadamada qaarna laga xiro, aad bay u weyn tahay, oo laga xiro sida wadamada anagoo kale aan kasoo jeedno oo kale. Soomaalida waa xasuusataan, arono inaa ilowdeen iyo kale, travel ban. Anybody? Travel bankii sooma xasuusataan? In dadkan ka imaanaya borderka oo Latin America, hadda waxaa qolada ugu weyn oo aadka u muuqata ayaa waxay tahay dadka iska soo dhiibaya southern borderka oo ka imaanaya oo Latin Americanka ah. Annaga diiradda, laakiin Soomaalida iyo dadka Afrikaanka ah iyo dadka Muslimka ah way ka muuqaal dheer yihiin dadka kale.
Markaa usoo laabano, waxaa jira dad badan oo ku jira xabsiyada wadankan oo Soomaali dhalinyaro u badan tahay. Dadka xabsiyada ku jira ee derbiga kasoo boodeeyey, haddii xisbiga Jamhuuriga oo aan ognahay halka ay ka taagan yihiin soo galootigu ay guuleystaan, rajadooda say noqon karta?
Aad bay u hooseysaa. Qoladii qabsatabo asylumka saameynay ku yeelanaysaa. I just want this inaan caddeeyo. Harris ma noqonayso inay ka dhigayso, "Oh, albaabka wuu furan yahay, la soo galo." No, it's not going to be like asylumka waa la bedeli doonaa qolo bedeshaba. So Donald Trump inuu soo dedejiyo, uu muxuu ahayd dadka xabsiyada ku jira uu deportation ku qabto, uu meeshii dhan uu xiro intuu awoodo, uu wixii oo dhan uu dabagediyo. Harris laftirkeedana in policyyada ama arrimaha hadda jira ay sii adkayso, in ay numberka dadka imaanaya ay sii yarayso, labadaasba waa lagu wadaa. So qoladii qabsataba saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa immigrationka, sababtoo ah socdaalka ama immigrationku wuxuu noqday arinta keliya mar walba soo laalaabata, mar walba horyo gadaal usoo laabata.
Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay labada xisbi waxay ku kala fudud yihiin deportationku always kuma degdegaan xisbiga Dimuqraadigu. Jamhuuriguna waaba wuuba cadaystaa, wuu ku campaign garayaa inuu celin doono dad badan. Marka walaaca haystaa dad badan oo ama xabsiyada ku jira ama joogo oon sharci lahayn waa haddii xisbiga Jamhuuriga soo baxo, deportation baad la kulmaysaan.
Deportation sidiisa markasta, yes, xisbigu waa muhiim, madaxweynuhu waa muhiim, attorney, dadka ugu koreeya dowladda oo madaxda ka ah aad bay muhiim u yihiin. But one thing dadka mar walba aysan eegin oo deportationka uu ku xiran yahay ayaa waxay tahay funding, money, lacag. Lacagtana Maraykanka anytime oo lacag la rabay in la kordhiyo oo kale ama in la helo oo kale, waa in laga soo qaadaa xeerdejiyaha legislationka, waa inay soo sooraan, waa inay soo ogolaadaan, waa inay soo bixiyaan. Marka xisbiga Jamhuuriga ah, marka remember, labada aqal awoodda lagu kala leeyahay oo kale, hadda anaga gobolkan deganahay oo kale, Ohio, haddii laga guuleysto xisbiga Dimuqraadiga, saamaan weyn ayay ku yeelanaysaa taas. Odayga muxuu ahayd hadda haysta oo la yiraahdo Sherrod Brown, wax badan siyaasadda ku jiray, nin baabuurta ee dealership lahaa oo Moreno la dhaho ayaa tartamaya. Marka gobolada Ohio waxay ku jirtaa keliya oo muxuu ahayto labada xisbiba ay kala haystaan muxuu hayto laba kursi, labada kursi oo aqalka sare wadanka lagu kala matalo. Marka haddii Jamhuuriga uu guuleysto, inay dedejiyaan ee lacagta meel muxuu ahayd ay soo saaraan, ay horta hadal dheeri mar walba way ka hadal dheeriyiin kuwan kale. Laakiin qoladan Dimuqraadiga mar walba Soomaali dadka waxaysan ogeyn ayaa waxay tahay Obama markii gadaal loo eego wuxuu ahaa raggii ugu cadcadaa oo deportationka ugu badnaa oo soo maray Maraykanka ayuu ahaa.
Caruur iyo hooyooyin ku celiya dalka Mexico.
Yes, yuu ahaa Obama. That's something a lot of people don't see. So way kala roon yihiin. The one thing, nin waxa way albaabka kugu soo tuuraa, which is xisbiga Jamhuuriga, ninna waa la gorgortami kartaa. Taasay ku kala duwan yihiin ee mid kale kuma kala duwan.
Jamiila, marka halkaas uga tagno arrimaha socdaalka, waxaa jiray Group 5. Xagee buu ku dambeeyey?
Group 5 wuxuu saaran yahay limbo ama like meel dhanku u dhici doono cid og ma jirto. Wax saasoo wal weyn weyn baa ku xiran, sababtoo ah waxaa sameeyey Biden. Biden markuu sameeyey, Biden waa sii socdaa, waa duqoobay, he's retiring. And Harris uma malaynaya inay ay hayn doonto, inay faraha ka qaado, ay gadaal u celisay u badan tahay, yes, because sheegis maba jirtaba taas. Hadduu Trump yimaado, wallahi waxaa laga yaabaa inuusan aada u eegin, because group five dad badan kuma imaan, a lot of people sidii loo filayay.
Dad badan kuma imaanin, laakiin walaac badan ayaa jira oo dadka hadda processku u bilow, dad badan baa processku u bilowday already.
Oo lacag
Lacagna laga qaaday. Dadkaasi waxay ka walwalsan yihiin haddii uu soo laabto xisbiga Jamhuuriga, bataatanba in irdaha loo xiri doono.
Way badan tahay.
Laakiin xisbiga Dimuqraadiga walaac aad ka muujinaysa muxuu yahay?
Xisbiga Dimuqraadiga walaacan ka muujinaya wuxuu yahay barnaamijkan oday sii socda oo muxuu retired ayaa soo saaray. Odayga Biden wax badan ayuu siyaasadda Mareykanka ku jiray, waxyaabo badan uu soo khalday recordkiisa markii la eego. So group five-ku wuxuu ahaa in a way of uu leeyahay cafiyo camal, waxaanaan soo khalday, saanaan rabaa inaan wax ku saxo, I wanna get the record straight. Islaantan hadday cusub tahay, way yar tahay, she's very young, so waxyaabihii uu xeelinaya ama uu eegaya Biden inaysan eegayn u badan tahay laftarkeeda ay celiso.
Miyaysan ayadu rajo laga lahayn inay buugga naxariista u fiiriso dadka soo galootiga?
It's actually the opposite. No, because diirad sababtoo ah toosha ku taagan. Markaad aad meel gasho, haddaa ciddaada soo gelinaysay, qoladii kaleeto waxay leeyihin, "Fiiri, waxaan shaqadii aan siinay, waxaan ka baqayna waa kaasa." Markii ayada inay kasii adkaataa laga yaaba, yes.
Maxaad leedahay qofka cadaanka ha dhaama?
Qofka cadaanka, because lama dhihi karo ina adeerkiisu ka furay ama dadkiisii soo wato, dadkii midabka lahaa ayaa nal kusoo aruurinaya. Remember, ayada, yes, madow ay aabaheed, laakiin aabaheed waa Jamaican. Wadamadan dadka ay ka yimaadaan uu ka yimid, hooyadeed Hindiyay ahayd, soo maaha? Labadoodaba waa dad midab leh oo muxuu hayto dadka cadaanka wadanka u badan aan ahayn. Marka si ay tooshka isaga leexiso, inay actually arrimaha ay sii adkayso, qodobada badan ay kusii darto, oy tallaabooyin kaloon meesha loo joogin ay keentaaba laga yaabaa.
Waa hagaag, Jamiila. Markaan u leexano dhinaca doorashooyinka Maraykanka, Muslimiin badan ayaa isku dhaarsaday in sanadkan aan labada xisbi midna loo codeyn.
Waa kasoo horjeedaa taasane.
Waay?
Sababtoo ah waxaa la mar walba hadalka soo noqnoqday Muslimka ay xeerinayaan, anano dadku way ka baqaan inay dhahaan dadka qaarkiis, waa Qaza. Qaza waxaa ka socda waa xasuuq, cid diidaysa taasi ma jirto, qof kastaa og taas. Marka waxay tahay qofka Muslimka, adig gurigaanaad degan tahay, annaga Ohayaan degannahay, Morse Road wixii ka dhaca saameyn buu nagu leeyahay, sababtoo ah haddii berrita Morse Road ama uu jamo ama leerka laga xiro ama lacagta aan la bixinin, adi saameynay kugu leedahay. Marka labada markaan ku noqono arrintii immigrationka ahayd, in la horta inaan la codeynin 100% waa kasoo horjeeda, qoladay ahaatabo. Odayga marka Donald Trump wuxuu uga duwan yahay, wuu ka cadcad yahay wixii oo dhanna, inuu albaabka hal mar xiro ayay u badan tahay ayada. Laakiin waxyaabaha ay uga roon tahay ayaa waxay tahay weli waxay u janjeertaa darka bini aadamnimada. Waana sheegay ciladaha ay leedahay oo ah inaysan dadegin, inaysan gadaal u celiso. Kulligaas ayadoo la sheegay ayay haddana wax yar bay ka sokaysaa. Marka qolada u codeynaysaba taas ogow, I don't know Soomaalida inay iloobeen in kale, travel ban-ki meel fog ma aadin, and it's actually one of the best policies uu asaga soo saaray for his people. Markii loo eego dadka asaga doorta, waxyaabaha la taaban karo uu u qabtay uu yahayba travel ban, sababtoo ah dadkii meelaha soo galay oo muxuu wayta guryahooda Islaamiya, Soomaalida haddana waa taqaana, dad xijaab qaato oo masaajidka dhisto oo meel walba ka muuqda ay soo galeen, ayuu muxuu wayta gadaal uga celiyey. So adiga waxaas inay ku xumaayeen ama biniaadanimada ay kasoo horjeedo ama all of those things markii gees loo dhigo, travel ban-ka waxyaabihii tooshka iftiiminaya oo Donald Trump dadkii doortay uu u qabtay ayay tahay.
Laakiin Soomaali badan ayaan sanadkan codeynaynay, sida aan wararka ku hayno, oo Muslimiinta raacay. Waxayna ku doodayaan in go-aankooda uu yahay in codkooda aysan labada xisbi midna siin, maadaama xisbiga Jamhuuriguna uusan ka sokeyn doonin xisbiga Dimuqraadiga oo dhibaato badan ka geysta Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe kanagu geysan doona, I don't know. Bariga Dhexe markuu ka geystay dhibaatada, Donald Trump waa ninkii Jerusalem ka dhigay caasimadda, nimankan kale kama dhigin. Maya, yay codaynin, laakiin I just wanna like sababta waxay ku saleynayaanaan rabaa inaan tusiyo. Ninkan xasuuq badanaa dhacay, kana xasuuqa meesha ma sii istaagi doono, wuu sii socon doonaa, marna isma bedelayo taas. Arrinta Qaza mar waa arrin aada looga naxo oo muxuu ahay caloolxumo weyn leh.
Ani maba fiiriyaba xitaa videoyaasheena more, because minutka aan arkabo maalinkayga dhanaa isgadiso.
Marka usoo laabano arrimaha labada xisbi, Soomaalidu inta badan waxay taageeraan xisbiga Dimuqraadiga. Maxay taha sababta?
Sababtoo ah xisbiga Dimuqraadigu wuxuu u roon yahay dadka minority-ga ah ama dadka laga badan yahay Soomaalida, like af Soomaaliga markii la eego. And midda kale, wuu soo dhaweeyey dadka. Ani hadda Soomaalida qaarkeed, yes, Jamhuuriga waxyaabaha loogu janjeer waa oga. Annaga dadkii waxaa nahay 2000ka iyo 2010 inta u dhexaysa yimid. Markaan imaanaynay annaga waxaan ku nimid sharci uu saxiixay Bush. Bush Republican buu ahaa. Aabihiisoo kale waxyaabihii uu saxiixay asagana waa ku nimid. Marka labadoodaba way u roonaayeen immigrationka markii la eego, aad bay ugu roonaayeen, soo maaha? Marka Soomaalida xisbigan kale wuu soo dhaweeyey. Waxyaabo badanoo looga ordaya ayaa jira. Habeen dhaweyto live aan fiirsanaya, mid wuxuu yiri Cali baa wuxuu noqonayaa Caasho, oo dadkiiba isbebedelay. Taasna way jirtaa waxyaabaha lagu eedeynayo hadda jamhuuri, ilmaha jinsiga in la bedelo, lagu kala ordo. Laakiin qol dad Ohio degan, like gobolada buluuga ah oo kale, yes.
Madaxweynaha soo socda ayuu noqon doonaa baad saadaalinaysaa?
Way isku dhow yihiin, laakiin taasna dhib weynay ku jirtaa in labadoodu intay isku dhowaadaan uu mid guuleysto, weliba oo laga guuleysto Donald Trump. Qalalaaso badan inay abuurtaan ka baqaya.
Labada musharax ee tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga Republicanka kala socda, Harris iyo Donald Trump, waxaa madaxweyne ku-xigeen u ah labadaba laba shakhsi oo kasoo kala jeeda labada gobol ee Soomaalida ugu badan Mareykanka ay ku nool yihiin, Minnesota iyo Ohio. Arrintaasay kugula muuqataa?
Walaahi bilaa, the one time aan rabo in Ohio laga guuleysto waa doorashada, sababtoo ah I don't want Jamhuuriga inuu soo laabtaanay.
Adoo xisbiga Dimuqraadiga taageersanta?
Ayaga laftirkooda dantaydan ku wataa ma ogiye, ma taageersani, no. Ani I'm a issue voter ahay. Waxaan ku codeeyaa Xaaladii taagan aan ku codeeyaa.
xaaladii taagan.
Dimuqraadiga waxay sameeyeen wax fiican maaha sanadkan. Islaantaana I don't think inay kasii roonaan doonto kii jooga, inay ka darnaan doonto aaminsanahay. Xasuuqa ka socda Gaza, muxuu ahayto, economiga waxyaabo aan shaqo badan kamaysan qaban dhaqaalaha. Marka labada qof oo muxuu ahayto vice presidentiga ama madaxweyne ku-xigeenka noqon doonta, labadoodaba waxay kasoo kala jeedaan Ohio iyo Minnesota. Marka haddii odaygan ay Harris qabsato, odayga muxuu ahayto Walz oo hadda ka ah gobernatoraha Minnesota wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka. Soomaalida diirad gaala fuuli doonta.
By the way, labada madaxweyne ku-xigeen waxay xiise gooniyo Soomaalida u siinayaan doorashooyinka socda. Miyase arrintaas ku
Labada gobol ay ugu badan tahay Soomaalida waaye, labadoodaba ay kasoo jeedaan.
Waa hagaag, waa arki doonaa doorashooyinka iyo cidda kusoo baxda. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay Jamiilo Gurxan oo ah saxafi falanqeeye arrimaha caalamka iyo weliba Mareykanka, isla markaana ka hadasha arrimaha la xiriira socdaalka oo khibrad ay u leedahay. Barnaamijka anigoo Deeqasoone ayaa idiin soo gudbinayay. Ohio Somali TV na waad ka daawanaysaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.